Jareerkay diidan yihiin mase lacag la-aantay diidan yihiin? War qofka maanta aad dadnimadiisa ku qaadan weyday, aqliga mawlaay markuu isaga xoolihiisa uu kugu khasaarinaadi. Gabadha nin Jamaicaana idiin keenta waa idiin fiican tahay, tan nin Xabashiya idiin keenta Etoobiyaan waa idiin fiican tahay, Kenya tan idiin keenta waa idiin fiican tahay. Jareer Soomaaliya gabadha guursatana buuna ku yeerinaysa. Ninaan kugu af ahayn, kugu diin ahayn, kugu dad ahayn, marka gabadhaad guursato 4 shilinta kuu soo diray, ina hebel laandheer nin ree hebel qaba, wadan hebel ahaa qaba. Guri maalin walba eray iyo qabiil iyo bakti lala daba taagan yahay, tarankiisu nuucuu noqona? Idinkaa mas-uulka ah. Gabka dhaha ayaga dhanba aw jileec gooyaba. Gabdhihiina idinka han fiicanba idinka gabdhaha jareerta. Maxaa nin ina adeerkeen ujeedaa ay taaganta jileec? Maxaas ii sheegaa? Waa saxan yihiin. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin waa idin salaama. Waqti walba idin tahay iyo meel kasta ood ku kala sugantihiinba waad salaamantihiin. Allah idin karaameeyo, Allahna wada xafido. Meel kastoon joogna Ilaahay nagu xafido. Yaabka adduunka maali alla adduunka maxaa yaab isdaba yeelan? Maanta markaa mid la yaabtid, berito ka darana arkay. Ilaahow ama kaaka noo dhammaynayaa Rab. Waxaan arkay video qoys Soomaaliyeed laga duubay oo laleeyahay gabadha waa jileec, wiilkana jareerweyne waaye. Haba ahaada jareerweyne qabiil jiro sharfan waaye, dad dhanu jiro waaye, maasha Allah. Soomaaliyeed, culmiya caamale, oday iyo haween leh. Waxaanse la yaabay, waxaa la yidhi gabadhii, waxaa lagu leeyahay, waxaan garan waaya dadka gabadhaa dhala ma jareerkay diidan yihiin mase lacag la-aantay diidan yihiin? Waa midda aan la yaabay. Waxay tahay, waxaa la yidhi tiri, hadduu nin jareer ku guursanayo waa inuu dabaq dheer ku dejiyaa, dabaq dheer waa inuu ku dejiyaa. Ma dabaqay rabeen mase dadnimay rabeen? Mid jilaacoo kale hadday sii lahayn, ma dabaqay ku xujay lahaayeen? War qofka maanta aad dadnimadiisa ku qaadan weyday, aqliga mawlaay markuu isaga xoolihiisa uu kugu khasaarinaadi uu ku siinaa. Gabadha nin Jamaicaana idiin keenta waa idiin fiican tahay, tan nin Xabashiya idiin keenta Etoobiyaan waa idiin fiican tahay, Kenya tan idiin keenta waa idiin fiican tahay. Jareer Soomaaliya gabadha guursatana buuna ku yeerinaysa. Nasabnimada iyo dadkan aad raadisiin iyo laandheernimada meela idinka gashay Soomaaliya waaba gara la ahay ani. War laandheero ninka Soomaaliga oo muslimka asaaba laandheer nuucii ugu dambeeyey ah, laakiin ummadahan qabaa nuuceeba kaas waxaa laga yaaba inuu muslimba ahayn. Wixii gabadha nin Carab guursatay, gabadha nin Islaam guursatay kama hadlayaan, waayo diinta muslimiinta walaalo ka dhigtay. Annaga dhan waxaan nahay walaalo. Ninka muslimka waa walaalkay, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaa wixii dee diin islaamka ka baxsan een aniga walaalkay ahayn. Waxaa laga yaabaa gabadhaada inuu nin dhaguhu u duran yihiinoo Afrika ama cadaana uu qabo, 4 shilina lagu soo aqligaaga afarta shilina xukuntay majority. Wiil kula dala, kula dada, kula diina, kula lahjada gabadhaadii guursanaa ee guursatay jareer ah waa u taagantihiin. Nama soo galo maya, waa soo wareegteen. Hadduu dabaqu dejinaynin amaroosin. Wiilasha jareerta laga arkay, laakiin waxaas beesha jareer weyne wiilashooda laga arkay in dabaq lagu xujeeyo. Walaalayaalow, macaanayaalow, Allah idin karaamee, gabdhahan jilaaca dabarooraysiin gabdhihiina kama fiicna. Gabdhihiinaaba dhabarka inta xirtaan, dhexda xirtaan soo shaqaysanaya. Dhardhaqo ma rabtin hadday dhahdo xataa. Wax ay gabdhihiina dheeryihiin ma bilaasha ugu daalaysiin maahan. Aflagaado, rafaad, eray. War guriga markii la dhiso muslimka taran iyo waxaa laga rabaa inuu dhaqmo. Marka guri maalin walba eray iyo qabiil iyo bakti lala daba taagan yahay, tarankiisu nuucuu noqona? Awlaad ducaysan ma la iska dhala? Waalidkii aan baraalli iska ahayn iska dhaafaba ayaga dhan. Gabka dhaha gabdhihiina jareerta u alalaasa. Ninka maanta dabaq kugu xujeeyay, abuu gabadha jareerta lacagta dabaqa nin jileeca isaga sasabilad gabadhiis ku guursaleed. Gabadha ina adeerta jareer weynaa ku guursa, iyadaa abaalkaaga haysa, idan ku caynaynin. Beri hadaad shiidan alxamdulilah ku dhahaysa. Idinkaa la idinka arkay. Iska dhaafaba ayaga dhan, u gooya.
Walaa iyagoo idin daba socdaa arki laheedeen oo hebelaa dooqeyga waa dhahayaan. Hadda waa yartahay gabar adkaysigaas leh, laakiin markaad gab ka dhahdeen oo dhahdeen aniga in adeerteen buu ujeedaa, naag jareer weynaha ujeedaa, markaad dhahdeen wax walba basiiday noqon lahaa. Laakiin in buun laydinku yeeriyo, maalinba daaqad laydinkadan dha, idinkaa mas-uulka ah, gabka dhaha ayaga dhanba aw jileec gooyaba. Dadku ma wada xumo oo inaan jileec oo dhan u gafaya ma aha, laakiin siin beri way qabsataa. Ragga guursada gabdhaha jileeca waa majority, way yar tahay gabar jareer oo nin jileeca uu guursado oo la daba taagany, way yar tahay, waayo badanaa maba guursadan. Gabdhihiina idinka han fiicanba idinka gabdhaha jareerta. Maxaa nin ina adeerkeen ujeedaa ay taaganta jilec maxaas ii sheegaa? Waa saxan yihiin sida gabdhihiina hanka uga dhisan yihiin oo idinkugu kalsoon, ugu kalsoonaada. Basaa laydinka saara iimaankii, lacag maba laydinku xijeen, ma laydin caylahayn, nasabadiina looma gafi lahayn. Idinkaa isku keenteen in buun laydin yeeriyo, laydin daba dhigta maalin walba. Soomaaliya, idinkana faquuqa iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Abaar iyo rafaad iyo colaad iyo dhib waxaan uga bixi la-nahay oo maalin walba masiiba noo dhex taagan tahay, cuqubooyinka anaga dhexdeena ka dhacayo aan isku daawanayna. Ilaahay ka baqa. Allah, abaaraa dhacday oo lagu leeyahay roob maanta markuu Ilaahay carrada roob uga dhigana, caaw qoriga isku soo qaadanayaan ummadii. Ya Soomaali hadda reer guuraaga majority, dadka reer guuraaga, ani miyaan ku dhashay, ilaa anoo heer caqli aan leeyahana waa kasoo tegay. Dadka reer miyiga majority xilliga abaarta waa dad aada u samro, aada u rafaada dhibtooda. Markii Ilaahay arlada roob uga dhigo ee nimcada Ilaahay ay ku xamdi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inaan waxyaaba Ilaahay raalli ka ahayn ama la sameeyo ama laysku dagaalo. Nimcada Ilaahay keenay oo ayagaba shalay haysanin aan laysku dagaala. Qabiil hebel inta biyo ma ka cabi karo, hebelow inta ma ka dhaansan karo, ayaga ma keensanin, Ilaaha siiya, shalay ma haynin. Markay abaarta tahana roob raaca la dhahaa ama waa la guuraa, ceel hebel ah biyo u sokeeya, raalliyaa la isagaya, waa la wada cabaa. Abaarta halka baraag oo la helo waxaa lagu cabaa 10 qabiil. Nimco Ilaahay markuu dhulka u waasiciyana oo laysku dagaalaa. Tiyo kalea taagan qoys muslinaa dhismaayo. Qoyska muslimkaa markuu dhiso waa masjid Baytullah. Inaad dumisid ama maalin walba aad ka hadashid oo dhibaatayso waa wax laga qurux badan yahay. Wiilka muslimka iyo gabadha muslimada markay isguursadaan waa masjid la dhisay. Qoyska muslimka ah dhisana waa Baytullah. Baytullah marka meeshii lala barbar dhig inaad ka xishooweysin ummaday, xisaabaa meel idintaa, xishood la-aanaa meel idintaa, aakhiri adduun midna ma ku liibaanaysin. Adduunna ceebaa idin taagan, aakhirina cadaabaa idin dambe. Iska dhaafa dadka. Gabadha waxay ku leedahay dhibka ugu badan ee haysta reerkeyga way iga haystaa. Maxay idinka galabsatay? Maxay idinka samaysay? Berri gabadhaas ilmay dhaleen, awoowaad tihiin, ayeeyaad tihiin, abtiyaad tihiin, adeeraad tihiin. Xishooda, Ilaahay ka baqa. Wiilalow, idinkana ninka hadda qaba gabar jaleeca, Allaha barakee, waaba qabaa. Ninkan qabin, gabdhihiina ku kalsoonaada, laydinma bahdili lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.